Axmed Jaamac Muuse oo ka mid ah qurbajoogta ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku nool waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Boston, ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta caalamiga ah Horfadhi Online waxa uu kaga warbixiyey xaaladda caafimaad ee ku sugan yahay Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare oo qalinaca wadnaha lagu sameeyey waddankaasi Hindiya. Waxa uu sheegay in garaadku uu caafimaad. Sidoo kale waxa uu ka jawaabay warar ka soo yeedhay afhayeenka SSC waddanka Imaaraadka, Faysal Calmoos, oo isagu garaadka hadallo aan loo baahnayn saxaafadda u mareeyey, waa sida hadalka u dhigay. Ugu horeyn Axmed Jaamac Muuse ayaan weydiiyey waxa uu nala soo xiriiray, waxaanu ku jawaabay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Caliyo, waa ku salaamayaa adiga meediyahada dhammaan. Waan salaamayaa dadka Soomaaliyeed, khaas ahaan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka ku nool. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, haddaan warbixin yaro kooban kaa siiyo garaadka, xaaladihiisa caafimaadka aad ugu fiican yihiin. Wuxuuna joogaa magaalada waddanka Hindiya. Xaaladiisa caafimaad 100% weeye, Caliyo. Waxaan intaa ku darayaa in bulshada Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka ku nool ee garaadka inay usoo duceeyaan oo Ilaahay caafimaad degdeg ah u siiyo.
Axmed, garaadka xaalad wadanku joogay wuu xanuunsanayay sida wararku maqaalaha ina Allaha caafiyo. Bal xanuunkiisa qalin ayuu galay dhinaca wadnaha ah. Hadda maxaa kasoo kordhay? Dhakhtarkii muxuu u sheegay la socday xaaladiisa caafimaad? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Caliyow, Garaad Maxamuud Cismaan Mushkale xaaladiisa caafimaad haddaan iyadoo iyo xaaladiisa caafimaadka, garaadka xanuun yar baa la soo degtay oo qaybta wadnaha ah, waana lagu guuleystay, qaliin baa lagu sameeyey. Aniguna xiriir waa la xiriiray. Aad iyo aad buu hadda u fiican yahay. Wuxuuna ku jiraa xilligii baxnaaninta, ama haddaynu si kale u dhigno, wuxuu ku jiraa adigu hadda baxnaanin buu ku jiraa, magaaladu la degan yahay, cisbitaalkana wuu ka soo baxay. Waxaana filayaa marka inuu isagoo caafimaad qabo kusoo laabto deegaankiisii iyo dhulkii hooyo.
Maxaa dhakhtarka muxuu u sheegay? Waxaa tiri uu ka baxay dhakhtarkii, nasasho inuu ku jiraa. Dadka badan baa ku dhegeysanaya xaaladda. Adigu guddida garaadka la xiriiraysa baa tahay kasoo jeeda deegaanka Caruuley. Deegaankaas muxuu garaadka marka dhakhtarkii uu sheegay oo xaaladiisa muxuu idinka warbixiyey? Goormaa laga yaabaa inuu wadanka dib ugu soo laabto? Wadanka hadda abaaraha ka jira oo dhulkii shirano waa dhici lahaayeen. Muxuu garaadku idin sheegay markaad la xiriirteen?
Garaadku wuxuu noo sheegay dhakhtarku inuu xaaladiisa caafimaadka 100% hadda ay tahay, la rajeynayo ciidan wax la yidhaahdo uu soo dhamaanayo, laakiin isagu ay jirto xilli loo qabtay oo lala soconayo siduu xaaladihiisa caafimaadka loola soconayo, maadaama doctor garaadku uu galay qaliin xagga wadnaha ah. Marka garaadku sidaas intaasuu noo sheegay. Haddii Ilaahay idmana, arrimihiis markay dhamaadaanna uu sida ugu dhaqsaha badan ugu laaban doono deegaankii. Oo waxyaalo badan, mid siyaasadeed iyo mid abaareed iyo mid dhulkale uu ka jiro.
Axmed, arrimo kalaa jirta oo nala soo xirtay aad ka cabanayso, maxay ahaayeen dadka u sheegaysaa aad noola soo xirtay oo kale?
Inaadeer, waxaa jira, Caliyow, waxaa jira nin baan arkay qol maalinta bahalkaha ama Soomaalidu ay soo isugu yimaadaan isaga khadadka la yimaado oo la yidhaahdo qolkaa waxaa la yidhaahdaa Badbaado Khaatumo. Nin ayaa wuxuu soo dhigay hadal duuban, bulshadana ku faafiyey pirate. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Faisal Cali Mas baan u malaynaya haddaana khaldanayn, oo ku nool wuxuu ku nool yahay waddanka Imaaraadka Carabta. Marka ninkaas anigu waxaan jeclaan lahaa inaan laba saddex kelmadood aan idhaahdo oo aan isku taago garaadkaan arrimaha waxa uu sheegay ama uu faafiyey uu faafiyey.
Haye.
Haddii aad fursad
Waa si wacan baan ku maqlaa. Marka ahaa Faysal Cali Mas isagu inta badan uu ka hadlaa saxaafadda, waxaana uu yahay ka aan idhaahda SSC ee Imaaraadka Carabta.
Muxuu ka faafiyey oo hadalladiisa ka mid ahaa dhifiteenka guddi ahaan haddaad tihiin guddigii garaadka gacanta ku haysay jaaliyadda beesha ah?
Cali, waa mahadsantahay, waa su-aal fiican weeye walaal. Waxa weeye Faysal anagu inaan ku leeyahay dhulkana muddo badan baan ku noolaa, wadankiina anu hadda muddo badan oo ka socdaa maan arag, laakiin sida la ii sheegay ninkani waa dadka ka soo jeeda Imaaraadka Carabta, asaliyanka kasoo jeeda gobolada especially Sool iyo Sanaag iyo Cayn, khaasatan deegaankaas Hoose. Wuxuu faafiyey oo aan doonayaa inaan bulshada uu ku faafiyey iyo viruska ka rabo inaan ka wasoco waxa weeye garaadka arrintiisa caafimaadka ugu horeysa inuu garaadku fiican yahay, wax dhiban oo qabin, gacantana lagu hayo, meel fiicanna uu joogo oo xaaladihiisa lagu baxnaanayo. Taas waxaan weliba siinayaa dadka shacabka uu warbixinta khaldan la siiyey. Talabaad, waxaan jeclaan lahaa inaan ka faa'iidaysto fursadda maanta ah. Faysal ninka la yidhaahdo isagu garaadka aqoonna uma laha, mana arrintiis arrinta uu ka sheegayna anigu malayn maayo meel uu ka keenay, waa garan waynay. Wuxuu kaloo Faysal idaacadda uu ka sheegay ama media uu geliyey garaadadani Dhulbahante ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn la soo hadleen hadduu Faysal yahay oo ay yidhaahdeen garaadkii waa tahay, waa wuxuu ku tabaabulay wadanka Hindiya, wuxuu u baahan yahay caawimo dhaqaale, wuxuu u baahan yahay kawarhayn. Arrimahaas anigoo ka duulaya waxaan jeclaan lahaa Faysal arrintaa inuu apology ka bixiyo. Garaadka annaga gacanta ku hayno, xaaladiisana la soconna, wax alaala wuxuu garaadku u baahan yahay, hadday dhaqaale tahay iyo haddii ilaahay uu u baahan yahay, wax kaloo ka xun ma jiraan. Isaguna waxaan u malaynayaa haddii uu de dhaqaalahayo ama uu dadka jeclaystay, waxaan jeclaan lahaa inuu siiyo dad badan oo u baahan baa jira oo gudaha dalka degan. Waayo Soomaali maanta waxa weeye baahi badan baa taalla Soomaaliya, abaaraha ka jira, tacadi baa ka jira. Marka waxaan jeclaan lahaa Faysal haddii uu dhaqaalo uu hayo ama uu la ordayo, waxaan jeclaan lahaa meelo badan oo ka mudan inuu geliyo.
Axmed, haddaan su-aal ku weydiiyo, Axmed, haddaan su-aal ku weydiiyo, Faysal sida hadalka aad ka dhamayso waxaad ku eedeysay inuu yidhi garaadka dhaqaale u baahan yahay oo qoraal uu ku faafiyey. Marka ma ilaa iyo hadda ka saxaafad ahaan maan arag website ama page ama TV warkan kusoo baxay oo Faysal ku sheegay. Idinku maxaad ku caddayn kartaan? Macood leeya baad haysaan? Ma xagaad ka hesheen warka inta idinku intaa leg? Mase dad baa idin soo sheegay? Mase la xiriirtaan arrimahaas? Wax ma ka weydiisay Axmedow Faysal?
Anagu isaga inagu shaksiyan anagu lama aanan xiriirin isaga, laakiin baraha uu ku faafiyey baanu ka aragnay. Hadaladiisii oo duuban ayaanu haynaa, haddii loo baahdana waanu keenaynaa. Taasi waa taa weeye. Talabaad, Caliyow, geed walba intii guta hoostiisa taalla. Garaadka arrimihiisa inuu ku mashquulo Faysal waa wax laga fiican yahay. Garaadkuna xur buu leeyahay, xagasho ma laha. Ta saddexaad waxa weeye de garaadku beel buu u yahay oday oo garaad u yahay, iyagaa ku filan, cidnana uma imaanoo ma ay caban, isaguna ma uu caban. Marka munaasabadda intaa leeg annagu waa garan weyne. Anigu fursadan haddaan ka faa'iidaysto, marka koowaad dadka dhegeysanaya ee Soomaaliyeed, khaasatan dadka deegaankan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Ilaahay waxaan ka codsanayaa inay garaadka usoo duceeyaan, Ilaahay caafimaad degdega uu siiyo. Talabaad waxa weeye, anigoo fursadan ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclaan lahaa Faysal ninka halkaa dadka garaadka iyo beeshiisa dhagaxa isu mariyey, waxaan jeclaan lahaa dadkii isaga ehelkiisa ahaa ama dee magaranaysaa madawadiisa ahaa inay arrintaa apology naga siiyaan. Mid shaksiyad hadduu isagu bixin waayo, mid qaba, mid qoys in nala siiyaano aan jeclaan lahay.